Hadda ka hor waxaa igu dhacaa idin sheegaa. Meeshaas 2021-dii markay dhammaan rabtaan tegey Muqdishoan show ku qabsanaya. Waa tegey, waxaan heese iyo waxa ku samaysanaya, xaggan kasii galaya. Nin dhallinyarada marka isqabanay, hadda muhiim maaha inaan sheego. Ninka dhallinyarada marka isqabanay wuxuu igu dhahay, nin ragga haddaa tahay meeshaas imaaw, kaamiraadna soo qaadanaa, kaamiradaada iska soo iloobi. War walaalow, ani maxaa igu haysataa? Maya, waa iga kaa haysaa, kaamiradaada soo qaada, kaamiradeeda soo qaadanaa. Okay, adi ani maa liga kaa hayaan ku dheh. Waa igu kacday marka. No, marka hore waxaan isdhahayay buuq buuq iyo wax geliniyo tartiib. Marka dambe dhiigga ragnimada baasha ay tagtay, waxaan ku dhahay, walaalow, adiga waxa maanta dhan la baryaayo adi maahano, intee joogtaa? Meeshaas soo qaado kaamiradaada, waa imaanaa. Waa soo baxay, waa soo dhaqaaqnay. Cadnaa Model soo waday aniga, Cadnaa Model yar saaxiibkiisa ki 5G lahaa USB ana gaarigaa saarana, waa soo dhaqaaqnay, gaarigaa soo soconay, waa soo soconay, waa soo soconay. Dhex markaa maraynay, Cadnaa Model waa lasoo wacno. Waxaa lagu dhahay, ninkan CK soo wadi meesha lagu balansaday, hal nin ma imaanayo. Dhaandharaa baangado iyo birar iyo seef iyo silsilado iyo haddaa Ilaahay taqaano, ninkaas yuusa isku imaan. Hadduu go'aan ku gaarina uu balaayo isku maleeyo uu imaan rabo, haddaba haddaa soo raacdo waa lagu daraa, lagu dhaca Cadnaa Model. Cadnaa Model marka waa laan dheereeyey, indhuhu u shitay, waxba kama qaadi karin. Haa, uu galay Cadnaa Model. Waxaa dhahay, fiiri, dhegeysaa ku dhahay, walaalow, ani aada ma tumani moog wisb iyo koo kaloo ila socday oo saki 5G loo ii kana. Waxaa dhahay, walaalow, sax waay, anaga mitum iyo manihin soo mogi. Ninkan wad CK ah hoteelkiisa iska aado, ii sheeg maxaa la yidhahdaaye, ama safaaradiisu ka imaaday iyo dacwad ha ka gudbisto. Nimankan Islii faraha uu qaado, 20 inaa suguusay. Saas miya? Haa. Fikradan keennay, gaariga waa kala wareejina no. Waxaan u tagnay yar markaan ku dhahaayo, waxaa reer Nairobi waxaa ku jiro dad aada u wanaagsan. Markaan ku dhahayo waa saan oo kale. Wuxuu noo geeyey yar Soomaaliya oo qaybta CID da dhan haystay wuu noo geeyey. Markaas wuxuu dhahay, ninkan magaalada qariib uu ku yahay, hal nin maaha, 20 nin aa suguusa hadda oo birar iyo silsilado wataan. Waa ninkan CK maahan oo dhahay. Ninkan yarkii waayaa, yarkii meesha dhan CID da haysta waaya. Ninkan CK maahano, xaaskii iyo caruurteeda daawadaan uu dhahay. Hay waryaa, goorma imaada magaalka? Maxaa dhacay? Buuqa maxaa waay? Saan isaan isaanaa dhacda waay. Cid wax maku yeeli kartuu dhahay. Hadda hadday ku soo wacaan la hadal, hadday wada hadal u baahan yihiin wada hadal arrinta kusoo dhameeyanaa, anaa ku raacayo. Hadday buuqeenaana waa loo joogaa, dhar cadan kaxaysanaa. Niman wada Kenyaan ah oo wada xiran gaari hoomeye naloo saaray, 8 nin 9 nin gaarayo. Asana wuu isoo raacay. Wuxuu dhahay, marka adi ima yaqaanaan, anaa kula soconaayo, dibaddaanba kaala imaaday. Nimankan Cadnaanaa la hadlay, qorsho kale keeneen. Waxay dhaheen waa la heshiisiinaa labadooda, ninkan walaalkiiska weynaa la socdo, ninkaasna soo wado. Haye waaya, waa laisoo wada, meeshaa la keenay. Marka meesha marka la keenay, ninka dhan security haystay, qorsho waxaa degnay, walaalkaya laga dhigay, dibadda igala imaaday. Meel waxay ahayd Bangani, meesha shaaxa lagu cabo aan soo fadhiisanay. Meesha markaan soo fadhiisanay, yarkii aan isdagaashaneen u imaaday. Markuu imaaday, mid macallin isku sheeg ah aa meesha fadhiyo oo tiimka hoos qoraal uu qoraya. Markaa meesha saas usoo fadhiisanay, ay wada hadalka bilaabmi rabtay oo wuxuu dhahay kii macallin isku sheega ahaa, taleefonaa la diraa, ninkan walaalkiis ka weynaa imaanaya, hadalka ma bilaabeena. Anigii yarkii CID da ani waa isfiirinay, shibaa dhahanay, haye, walaalkiis u wacaallah. Taleefonkuu qabsada, wuu la istaagay. Midta suldaanka iyo ciidankiisa le hal marna soo galeen, baangado iyo dhinaceeyaa loo soo orday, birar iyo silsilada iyo dhinaceeyaaba saan five la iisoo geliyo. Dhinaceyga saan fiveta loo soo gelinayo, albaabka hoomeyda le la iska furee, waa bum bum, biriya tuureen, kala orod ayaa wejiga isku dhufsadeen, qac qac, mid inta u carar, mid shaaxka dulbood. Kii hor fadhiyey intaa laga qabtay, miiskaa la saaray, madaxa busoolo loo qabtay, sideedii kalena dhulkaa lagu qabtay. Tobaneeyo waa fakadeen.
Lix camal, sideed miya camalaa la qabtay. Waa la ii soo waday, kii hor fadhiyeyna waa la soo waday. Gaari shabaqlayaala oo dhinacan kale yaalaa la wacday, waa lagu ururiyey, waa lii kaxeeyey, meeshaa la ii geeyey. Meesha markii la ii geeyey waxaa bilaabatay marka, Allahu mustacaan, cayaarta waa kululaatay. Nimankan waxaa bilaabatay jug in lagu bilaabo. Marka waa cabaadeen, meeshay madaxa soo saarteen, iridaa fadhiya. Waxaa dhaheen, "Niyahow, walaalkaa nahay, qaladka wuu dhacay, Soomaaliya kula nahay, nimankaan naga sii daaniyo, adaan kuu xirannahay, nimankaan iyo na sii gudbin, sheekada waa nagu adkaanee, nafasax." Isla markiiba wiilashi saasay ugu dhaheen. Bas, wiilashi saas markay ugu dhaheenaan arkay, waa xanaaqsanaa marka hore, waa ku adkeeyey, waa ka tegey. Markaan ka tegey ayay saaxiibkay kuwii fakadeen saaxiibkay sanka ka jibiyeen. Abalinga ay ciilkii ani ii qabeen ay kula dhaceen. Abalinga oo gaari ku jiro iyo Wisb iyo Saki 5G, saddexdoodoo gaariga ku jiraan ay u tageen Abalinga. Marka daaqada ka arkeen Abalinga, marka nimankaa wuu yaqaanaa, geesi waaye Abalinga, fuley maaha. Waa dejinaa dhaha daaqada. Saki 5G iyo Wisb waxay dhaheen, "Nimankaa waa naga badan yihiin, daaqadaa dejin, daaqadaa dejinay," dhaheen. Abalinga marka geesi waaye walaalkay. Abalinga marka wuxuu sameeyey, daaqadii furay, furiyay la boodeen, bir mid soo geli, mid way ka gaarsiiyeen, intay ka jibiyeen. Wisb iyo Saki 5G gadaalay ku jiraan. Marka Saki 5G iyo Wisb ahayd, ma ogtahay? Saki 5G marka wuxuu dhahay, "War hooda can albaabka fur, arag aa ka qaban." Wisb wuxuu dhahay, "Laba feer iyo wax le u dhimo." Yani wuxuu ka wadaa nimankaan baangadee wataan de. Wisb runtiis waay, baangadee nimankaan wataan, banaankay taagan yihiin. Ma baangada albaab loo fura aasoo bicees ii qable waaye. Weliba Abalinga waxay baangada ugu dhufo waayeen, magaaladuu la degan yahay, qaarkood waa ka baqaayaan oo waa is yaqaanaan. Marka aniga hadda ka hor saasaa horta ayagana laygu soo kireystay, qaabkaasaa laygu soo kireystay.